Takbir! Macron down! Macron down! Macron down! France down! Macron down! Macron down! Macron down! Macron down! We boycott! We boycott his products! We boycott France products! Down! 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 Inshallah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. إلهي baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa taskiyeeyey. Ilaahay asagaa yidhi: Nabiow calayhi salaatu wasalaam, dabeecad midda ugu sarraysa oo ugu qiimo badan ayaad leedahay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeenna tilmaamooyin midda ugu wanaagsanaa buu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaan yidhi kuwa caynahayaana: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaa kaafinaynaa nabiow kuwa kugu jeesjeesahayo. Nabigeenna Ilaahay baa calayhi salaatu subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar. Ha fiirinan kuwan ku aflagaadaynahaye, kawthar ayaan ku siinay, webiga jannada ku yaala ee kawthar ayaan ku siinay. Inna shaani'aka huwa alabtar. Kaa kaa caragelinahayo yaa daba go'an oo naar geli doonaa oo dulloobi doonaa oo khayri dunya waalaakhira, adduunya aakhira asagaa ku khasaari doonaa, kuwa iyo wa mikroon iyo amthaaluhu. Marka ikhwat aliimaan, jazaakum Allahu khayr. Muslimiinta meelay joogaanba waxaan ugu wacaynaa inay nabigeenna calayhi salatu wasalaam ay ku daydaan, inay nabiga dabeecadiisa ay qaataan, inay nabiga ay rumeeyaan, inay nabiga risaaladiisa ay qaataan. Gaalada waxay sheegaysa waa been, Ilaahay baa beeniyey subxaana wa tacaala. Nabigeena waa maaragtay waxaa weeye khayrul maaragtay umma, ummadda midda ugu khayr badan asaga waa maaragtay ummaddiisa ummadda midda ugu khayr badan waaye. Waa nabigeena calayhi salatu wasalaam, waxaa weeyey waa rasuulku Ilaahay u soo diray caalamkan oo dhan. Innaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin, adduunkan oo dhan yaan kuu dirnay buu Ilahay yidhi, asagoo maaragtay adigoo naxariis ah iyo maaragtay nabigaaba naxariis adduunkanu naxariis u yahay. Ikhwat aliimaan, waxay sheegayaan gaalada waa beenaalayaal. Nabigeena sharaftaasuu leeyahay, maaragtay Ilaahay baa maaragtay hufay, waana ambiyada Ilaahay midka ugu dambeeyey, rusushii Ilaahay midka ugu dambeeyey maaragtay waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa nabigu Ilaahay u soo dhiibay kitaabkan Qur'aanka waaye. Ikhwat aliimaan, jazaakum Allahu khayr. Nabiga waa ninka iskale saaxibul maaragtay maqaamul mawruud, ninka iskale waa nabigeena calayhi salaatu maqaamul maxmuud, sharaftaasuu leeyahay, maqaamul maxmuud nabiga iska lahaa waay calayhi salatu wasalaam. Nin kaloo lala maran nabigeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Ikhwat aliimaan, waa saaxib alxawd almawruud, darka laga cabahay maalinta qiyaamo nabigii iska lahaa waaye calayhi salaatu wasalaam. Gaaladaa waxay sheegayaan waa beenaalayaal. Annaga muslimiinta maxaa nala gudboon? Inaan dhaqankiisa raacno, inaan ku dayanno, inaan ehelkeenna ban, inaan jeclaanno, naftaannada aan ka jeclaano nabigeena calayhi salatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaad tihiin kuwa Alla jecel, isoo raaca aniga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Ilaahayna jeclaanahayaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu. Yuu nabigeena Ilaahay baa ku amraya. Waa inaan naftaada, maalkaada, xoolahaada, waalidiintaada, carruurtaada aad ka jeclaato nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaan leenahay gaalada afka dhulka darsada, beenaalayaal waay. Afka dhulka darsada, afka dhulka ha darsadeen, afka dhulka ha darsadeen, afka dhulka ha darsadeen. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu fi luula walaakhira, wasala Allah.
Waxaynu isugu nimid inaan ka falcelinno, ka dhiidhino, difaacno nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo la aflagaadeeyey oo loo gafay. Ruux kasta oo muslina ayaa loo gafay, wadnaha laynaga toogtay. Maanta waxaa weeye Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa sharfay, Ilaahay waa karrimay, Ilaahay waa sharifay. Muxamedun rasuulullaahi markuu Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu u dhuftay mahooriga sharafkii u sharreeyey. Ilaahay wuxuu shaahid ka yahay iyo ruuxu sharfayna lama ihaanayn karo. Horay gaaladu kuwii la dhashay ay wax kasta ugu ceebeeyeen, laakiin caaqibadeeda waxay noqotay waa og tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaa weeye muslimiinta magaaladan Gaarisa waxay kulligood khudbooyinku ku saabsanaayeen caydaas in laga falceliyo. Khudbooyinkao dhan waxay radinayeen ninka isaga ah ee islaamka u gafay ee rasuulkeennii aflagaadeeyey. Maanta annagu waxaan doonaynaa haddaynu muslimiin nahay inaynu tusno inaan wax ka goyn karro. Waxaynu ka goyn karraa muslimiinta waxaa loogu baaqayaa meel walbaba ay joogaan waxyaalaha ay soo saaraan warshadihiisu iyo badeecooyinkiisa in la gooyo, inaan waxba laga gadanin.
War arrinkaa ma isku raacnay inaan waxba laga gadanin? Waxaynu goyn karra waxaa weeye inaynu dhaqaalihiisa cunaqabatayn inaynu saarro oon la dagaallo. Waan saaray middaas, waa middaas muslim kastana way u taallaa. Midda kale waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, fiirday, yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha nabiyu, sharaf u dhiman ma jiro. Innaa arsalnaaka shaahidan, waxaan soo diray adigoo ku shaahid kici doona berri ummadaha, kii muslimkaha ee wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Wa mubashiran, adoo u bishaaraynaya kuwa wanaagsan, janno ugu bishaaraynaya. Wa daaciyan wa nadiiran, adoo uga digaya kuwa gaalada ee xumaaday, naar uga digaya. Siraajan muniiran buu Ilaahay ku magacaabay. Waa nuur weyn oo qorraxdaasoo kale ah oo wax ifinaya. Soo sidaa ma aha? Allaahuma nacam. Ilaahay baa sharifay, Ilaahay baa kor yeelay, Ilaahay baa ka dhigay nuuran mubiinan. Maanta carabkaa ninkaa isaga ah sharafkiisu kuma dhacayo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, gaalka waxaa ka qaylisiiyey wuu adkaysan la'yahay. Gaaladii baa sida tusbax la furay Yurub yaa islaamka saa u soo gelaya. Kuwoodii hore ee tacliinta sari lahaa yaa u badan oo soo gelaya. Ninkanu marka waxaa weeye meesha odayaal iyo habraa taagtaagan wayna dhammaanayaan. Ayaa dhexli doona? Islaamkaa dhexli doona, insha Allah. Islaamkaa dhexli doona, waan dhexli doonaa. Qaaradda Yurub muslim baa u dambayn doona, insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.
Takbir! Macron down! Macron down! Macron down! France down! Macron down! Macron down! Macron down! Macron down! We boycott! We boycott his products! We boycott France.